Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa daahfuray kulan lagu dhisayo aqoonta iyo xirfadaha agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo xogta ee wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay tababarkani. Ugu dambeyn halkaas waxaa ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku runtii qiimo weyn bay qaranka ugu fadhidaa, oo waa hay-adda amaba wasaaradda u igman diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee qarankani leeyahay, diyaarinta jihada runtii horumarineed ee dalkani u soconayo, iyadoo mar walba kaashanaysa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, xogaha iyo strategiska ay u arkaan inay runtii ay qorshe ahaan ay runtii ku hirgelin karaan amaba ku dhaqaaqi karaan, iyadoo isugu geyso runtii ku jihaysa in sidaasina ay runtii u hirgalaan. Marka qiimaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku ay qaranka ku leedahay iyo ubuucda ay ku leedahay baydun idinkuna wasaaradaha iyo hay-adaha idin joogtaan idinku leedihiin. Haddii aanu dad qorshe lahayn, waxba ma qabsan karo, meelhu u dhaqaaqi karo iyo wax u hirgeli karaa midna ma jirto. Marka runtii waxaydun tihiin mishiinadii ay wasaaradaha iyo hay-adaha dalku ka dhaqaaqayeen, hadday noqoto in la curiyo strategic planka 5ta sannadood ee wasaaraddaasi ay ku shaqaynayso iyo hay-addaasi, hadday noqoto kaa la curiyey hirgelintiisa, kamidho dhalintiisa iyo taabagelintiisaba. Runtii waxaydun tihiin halbowle weyn baydun qarankan u tihiin, dad wada mutacalimiinoo shaqada ay qabanayaan runtii aqoon ay ku salaysan tahay baydun tihiin. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa, maba ujeedka kulankanna uu yahay, sida agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qorshayntuba ay sheegeen, sidii aynu iskula jaan qaadi lahayn. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha iyo hay-adaha aydun ka kala socotaan in isbedello ku dhaceen waaxahana aydun joogtaan. Tababaro horaa laydin la siiyey agaasimayaasha waaxaha qorshaynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Marka tiimka cusub ee ku soo biiray waaxaha iyo sectorka, in iyaga iyo intii hore joogtay ay isla jaan qaadaan, inaynu kobcinno aqoontiinna, xirfadiinna iyo skillskiina aydun runtii howl maalmeedka wasaaradaha iyo hay-adaha aydun joogtaan aydun ka qabanaysaan, iyo inaynu noqonno dadka iskugu dhow ee runtii xog isweydaarsan kara. Leanno Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku markay xog samaynayso, xog diyaarinayso ku saabsan dalka, cidda ay adeegsanaysaa waa idinka. Marka ay qorshayaal horumarineed wasaaraddu diyaarsanayso, diyaarinayso, qaranka u diyaarinayso, cidda ay adeegsanaysay, xog weydiinaysay, gacan bidaysaa ee technically la shaqaynaysaa waa idinka. Marka maadaamaynu sidaasoo dhan isugu baahannahay, sidaasoo dhan aydunu tihiin dad resourcefula, waxaa muhiima in mar walba aanu ka shaqayno sidii aqoontiinna iyo xirfadiinna aanu u dhisi lahayn, tools and techniqueskii ay wasaaraddu runtii ku shaqaynaysayna qalabkiina laydiin siin lahaa, qalabkii lagu kaluumaysanaya, lagu runtii xirfad ahaan lagu shaqaynayay inay wasaaraddu idinka kaabto. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inuu kulanku wax midho dhal ay nooga soo bixi doonaan.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.